Jigjiga ay la hadleen warbaahinta iyagoo qaray in muddadii ay ku sugnaayeen dalkan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ka kororsadeen khibrado badan oo dhinaca hanaanka federaalka ah, ayna gashu u noqon doonto maadaama uu dalkooda Soomaaliya tubtiisa hayo sidii uu uga midho dhalin lahaa hanaanka dowladnimo ee federaaliga ah. Iyagoo intaasi ku daray in hanaanka federaaliga ah ee dalkan Etoobiya ku dhaqmayay dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay uu natiijooyin wanaagsan oo la taaban karo ka dhaliyay deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna dalka Soomaaliya u yahay wadiiqacada oo ay raaci karaan.
Waxaa la dhahaa Yaxya Cali Ibraahim, waxaan ahay madaxii wafdigii soo booqday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan joognay deegaanka muddo 3 maalmood ah. Maanta iyo maalinta afraadana insha Allah waa laabashaan aan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaan u socon u dib ugu laabanayna qaybaheeda kala duwan. Ulajeedkan u nimid wuxuu ahay, sidaan hore u shaacinay, wuxuu ahay booqasho ku salaysan cilmi kororsi, khibrad kororsi ku salaysan heerka federaalka uga shaqeynayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad deegaanada kale ee Oromiya oo kala soo marnay, hay-adaha golayaasha sida golaha wakiilada iyo golaha federationka ayaan soo aragnay, wasaaradda federaalka. Marka kan ugu maalmihii ugu badnaa halkan aan ku qaadanay. Waxaan ayna salka ku haysaa arrinkaas. Waxaa xaqiiqa ah wixi aan malaynayna maahane waxyaabo kale inaan aragnay saddexdii maalmood aan joognay. Dee dabcan marka ugu horeysay waxaan tagnay madaxtooyada, waxaan la kulanay madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan golaha fulinta qaybahooda kala duwan, hay-adaha kala duwan. Waxaan ayna la wadaageen qaabka ama hanaanka dowladnimo ee federaalka loo yaqaano sida uga shaqeeya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kadibna dee dabcan haddana waxaan soo booqanay mashaariicda dowladdan ay ka fulisay dalka kuwa ka mid ah, gaar ahaan qeybta magaalada madaxa Jigjiga. Shalay waxaan aadnay Qabri Bayax oo aan soo aragnay gobolka Faafan degmooyinkiisa. Waxaan la kulanay sidoo kale golayaashii halkan ka dhisnaa heer deegaan, siday uga samaysan yihiin heer gobol, heer degmo, heer tuulo, heer tuulo hoosaad. Guddiyadii baan aragnay, dadkii wax maamulayaan la kulanay. Ulajeedka ugu weynba wuxuu ahaa inaan aragno sida loo daadejiyo awoodaha iyo adeegyada dowladnimadana. Waaba iska intaasba. Federaaleyntana waxa weeyaan in dee laga qaado qaybtii awoodda dhexe, siday hanaanka federaalka Etoobiya loo daadejiyo heer dowlad deegaan, loo daadejiyo heer dowlad, yacni dowladdii degmada ilaa qaybta ugu hooseyso oo ah, waana sida Etoobiya hadday u dhaqmayso. Tuulada ayaa ugu shaqo badan, waayo dadkii loo khidmaynayay meesha ay joogaan Tuulada waaye. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda iyo dadka dowlad deegaanka ee Soomaalida Ethiopia, madaxdooda kala gedisan, shacabkoodaba sida naloo soo dhaweeyey. In fact, aragtidii marka hore aan la nimid oon haysanay markaan imaanay dowlad deegaanka Ethiopia, Ethiopiyada Soomaaliya iyo tan aan maanta haysanay aad u kala duwan yahay. Aragtida aan la noqonayno oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagayno iyo tan aan aragnayna aad bay u kala duwan tahay. Oo waxaan leeyahay dalal dhowran hore usoo aragnay oo Yurub iyo Maraykanka iyo leh sida federaaleynta ay uga shaqeyso. Dabcan hanaankan waa hanaan dhowr 20 jirsaday, soo koraya, laftirkiisa qaangaaray. Waa la dhihi karaa inta uu jiro iyo sida looga faa'iidaystay way kala duwan yihiin. Waa hanaan siyaasiya oo dabcan ay adag tahay markiiba inta lagu soo boodo laga miro dhaliyo. Markii Soomaaliya loo fiirsho, annaga waan cusubnahay federaaleynta Soomaaliya sidaas markii saxda loo qaatay. Markii laga soo tago dee qaabkii ismaamulkii ka horreeyey, waa muddo 4 sano ah. Juun 2012-kii ayaa la taabageliyey hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Dowladaha federaalka ka ah, xubnaha ka ah federaalka, mar dhow ayaa la sameeyey. Ayaga dhanba hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano ay jiraan. Weli deegaanadii waxaa magacaabis bay ku dhisan yihiin oo heer degmo ah. Sida idinka hadda idinkugu samaysan yihiin way ka duwan yihiin. Saas baan rabnaa inaan wax uga barano structurekaas sida uu samaysan yahay, haykalka guud sida uu samaysan yahay iyo haykalka markii hoos loo daadejiyo dowladeed sida uu samaysan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa waa kii ugu mudnaa inta daloon aragnay, waa kii ugu sahlanaa in la fahmo. Maybe waxay ugu wacantaa laga yaabay dadku waa isla dadkii, duruufaha isla mid ah, waa dadaan isku diinnahay, isku afnahay, isku dhaqannahay. Juqraafiyada iyo systemka iyo magacii baa kala duwan maahane dadku way isleeyihiin. Marka taas waxay fududaynaya marka inaan fahamno bilmatal caqabada Soomaaliya ugu weyn oo siyaasadeeda haysata maanta jamhuuriyadoo dhan waxaa waaye waa systemkan qabaa'iladu ay ku dhisan yahay oo qabiiladu ay ku xoog badan yihiin, oo odayaasha ayaga ay qorayaan xildhibaanada oo ay tegayaan xafiisyada dowladda, ay leeyihiin hebel baa naga maqan, annaga meeshaana lagu matalo. Hanaankaas oo aan aad u aragnay dowlad deegaanka Somalia Ethiopia inay ka gudubtay, oo hanaankaas laba hay-adood isku looma wada noqon karo daacad. Waa inaad ama qabiiladii systemkoodii aad ka shaqaysid ood horumarisid, ama hanaan institution ah oo dowladeed oo la yaqaano oo dimuqraadiya aad horumarisid. Waxaa muuqata in laga soo guuray kaas ee loo soo guuray dhanka kale. Waxaa kaloon aragnay oon la yaabnay hanaankii laftirkiisa halkaas ku dhisnaa odayaasha dhaqanka lama dayacin. Odayaasha laftirkooda waxaa la siiyey fursado. Dadkii madaxda ka ahay dalka hore usoo maray dowlad deegaanka laftirkooda waxay heleen fursado. Is ogolaanshiya meesha ka muuqata marka iyo wada shaqayn. Waxaa ka muuqda sabar, dadku isku sabreen. Etoobiya guud ahaan waa qowmiyado kala gedisan, laakiin kala gedisnaanta u isticmaala midnimo, kala af ah, kala diin ah, macnaa kala dhaqan duwan. Soomaalidu heerkaas maba gaarsiisna, waa dad isleh oo kulligood aadan kala garan karin. Afkooda iyo luqadooda iyo diintoodana waa hal. Kala gedisnaanta waxay tahay kaliya uun awooddaa siyaasadda qof kasta ay rabto inay ayadu ku adeegato maahane, caqabad kaloo annagana haysta ma jirto. Iyo dee dabcan argagixisada iyo siday dabcan sida loola dagaalami lahay. Marka wax badanaan isaga mid nahay waxaasaa. Marka waxaan rabnaa inaan intaan aragno ka faa'iidaysano, halkaas aan kasoo bilowno, kor aan soo aadno.
Haddaba waxyaabaha faraha badan ee aad ku aragteen deegaanka inta aad joogteen, bal maxaa la taaban karaa oo macnaha oo idiin samaynaysa ood ka faa'iideen?
Waxa ugu weyn runtii waxa weeyaan waa systemkan dakhli aruurinta. Adduunka federaaleynta in la qaato way fududahay. Africa waxaa lagu tilmaamaa ilaa saddex dal oo kale inay ka survive garoobeenba. South Africa decentralizationka maaha, laakiin awooddaadejinta iyo federaalku labay kala yihiin, waana wax sifooyin isku mida leh. Laakiin dalalka hadda guuleystay oo jiro oo sustain garay Ethiopia ka mid tahay, Ethiopia, South Africa, Nigeria. Kuwo badan oo hanaankii federaalka qaatay way noqdeen, way burbureen, way noqon waayeen, dibay u laabteen, ama afduub baa ka dhacay ama saas oo kale ah. Kan marka yani socodkiisa wuu samaysma halkaas. Marka waxaa laba qaybood oo federaalka loo kala qaado ah habka fiscalka oo ah in dhaqaale laga canshuuraadka iyo systemka sida loo qaada la dejiyo, iyo habka awoodda loo qaybin lahaa. Siyaasadda markii laga soo tago, siyaasad sideedaba dhib badan tahay, maxaa la jaangoyn gooniya ma laha. Laakiin waxa dadku ay dareemi karaan, rabaan qof kastoo muwaadinana uu danaynaya inuu helo, waxaa waaye qaabkan dhaqaalaha looga soo aruurinayo ilaa heer shan qofoodoo isku xiran, meesha ugu dambeysa qof hogaaminayo, ilaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dowlad deegaanka la imaanaya, haddana kadib federaalka. Marka waxaa muuqata canshuurihii oo awoodaha federaalka qaarka ay qaar ay lahaayeen iyo qaarna dowlad deegaanku ay leedahay oo lasii dhaadhiciyey. Marka lacagtaas marka la aruuriyey, Dabcan marka ugu dambeyso dowlad deegaanka imaanaysa, then waxay dhacaysaa qasnada dhexe dowladda ay leedahay federaalka iyo dowladdani ay xubin ka tahay. Taas marka waxaa dhacaysa meeshii dhaqaaluhu uu ku yaryahana in loo kaalmeeyo, meeshii uu ku badan yahana laga soo qaado. Isla taas marka lagu dabaqo dowlad deegaanka, degmooyinku isku wax soo saar ma ahan, ayagiyaa iscaawinayo. Marka surpluska ama zaa'id wixii ku ahay wixii lasoo saaray ama laga helay deeq ahaan loo helay ama laga helay dowladda federaalka qasnada dhexe ayaa waxaa loo isticmaalay mashaariic. Mashaariicda annagaan soo aragnay, waxna waa noo dhiman yihiin, bil gudaheedaan insha Allah soo laaban doonaa, howl badan baa noo sii dhiman, laakiin intii aan aragnay oo isbitaalka weyn oo ka mid yaho model ba uu yahay Ethiopia oo dhan ama East Africa ba u noqon karo. Waxaan aragnay wadooyinkii, waxaan aragnay guryihii loo dhisay wasiirada, waxaan aragnay guryihii loo dhisayey shaqaalaha dowladda, guryihii loo dhisayey hobolada dadka fan ka shaqeeyo. Waxaan aragnay mashaariic yaryar iyo kuwo waaweyn, kuwii kasii waaweynaa oo dee dabcan garoonka uu ka mid yahay Qabri Abridahar laga dhisay oo kale. Waxaana loo sheegay isaguna dhammaanan arkin, laakiin inuu role model yahay, noocii ugu horreeyay ee Ethiopia ee dowlad deegaan ee weli ay dhisatay uu yahay. Waxay ku tusinaysaa marka dadku hadday isku mid yihiin, hoggaan ay helaan rabo ayna ka go'an tahay in uu dadka iyo dalkaba uu badbaadiyo, aysan ahayn hadafkiisu inuu ama kursi sii haysto ama uu ka taajiro asaga laftigiisu ama dad ay asxaab yihiin uu ka naasnuujiyo. Waxaan ogaanay in dadku resourciga ay haystaan sida saxda ay u isticmaali karaan ay hagaagayso. Macnaha qaacida dhaqaalahaaba waxayba tahaba dhaqaaluhu sidiisaba wuxuu yahay ummad ay ku wada filan taha ma jirto caalamka. Waa scarcity baa ka jirto oo ah inay waxaasi gabawsi yihiin. Marka waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto sida ugu habboon waay. Macnaha marka haddaan maanta anigu aan haysto 20 bir, ma waxaan ku galaashalema, ma ku qadeeyaa, ma qadada ugu qaalisan oo laga isticmaalo four star hotel aan tagaa, maye meesha labada bir wax ka goysa miyaan tagaa, maye qoyskayga miyaan qaybna u reebaa, qayb biri miyaan rabta? Macnaha marka adiga sida 20kaas bir aa u isticmaal lahayd go'aankeeda adaa iskale. Marka dadka go'aamina marka 20ka bir meesha ay ka noqon lahayd 20 milyan ayaa go'aanka saxda ayuu ka go'a. Marka waxaa muuqato koritaan inuu meeshan ka jiro. Ethiopia mar dhow waxay ka mid ahaan jirta dalalka adduunka ugu faqrisan ee macluusha ugu xun ay ka dhacdo. Haddana gobolkan wuxuu ku jiri jiriyey taariikhda inta la ogyahay meesha ay abaaraha ugu badan ay ka dhacaan, dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan, ammaan xumida ugu badan ay ka jirto. Waxaa muuqanaysa marka dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafa, gaar ahaan 7dii sano lasoo dhaafay, isbeddel inuu ka jiro. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo sanado kale, hoggaanka hadda haayana uu ku ay ka go'naato sida hadda wax u wadaan, aysan ka daalanay sii wadaan, in isbeddel uu dhici karaan aaminsanahay.
Waxaa la yidhaha Maxamed Warsame Darwiish, waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Sidii hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha wafdiga, annagu muddo 3 maalmood ahaanu joognay. Barnaamijkaanu u soconayna wuxuu ahaa barnaamij la xiriira arrimaha federaalka, daadejinta maamulada sidii loogu daadejiyey. Markaanu soo aragnay marka meelo badan Etoobiya, waxaanu ka soo dhacnay Addis Ababa, Oromada, qoomiyadda Oromiyadaanu aragnay, wasaaradda federalismkaanu aragnay heer qaran. Kadibna waxaanu codsannay ismaamulka Soomaalida inaanu tagno. Iyaga ayaanu isku duruuf isleenahay waanu ahayn, sababta waxaa weeye inta ay dhib lahaayeen bay lahaayeen. Argagixiso dhulkaas ayay ka jirtaa aanu ka nimid, Shabaab la yidhaahdo, halka ubbaa ka jirtay. Waxaa ka jiray qowmiyado kala gedisan oo qabaa'ilaad iyo mushaakilaad iyo waxyaalo badan ay dhex maraan waanu lahayn. Haddii aanu nimid, runtii waxaanu aragnay wixii aan raadinaynay. Shay walbana waxaan ka barannay siday uga caafimaadeen. Qofku hadduu bukoodo, dhakhtarkii daaweeyey oo daawada ka daaweeyey cudurkii hayay waxaa ka fiican isagii in la waraysto sida loo qabtay. Waxaan weydiinay waxaan siday uga baxeen. Hadday qabiilka ahayd, waxaan aragnay inay ka gudbeen. Ninka ku dhashay gobolka Fagdhe Afdheer wuxuu madax ka yahay gobollada oo ugu dambeeya oo aanu shala tagnay ayuu maaragtay madax ka yahay. Waxaanu ogaanay degmooyinka iyo gobolladu dadka xukumaan nin u dhashay inuusan jirin. Keligood maahane, guddiyada dhan xataa kuwa muxuu ahaa cadaaladda ee maxkamadaha, kuwa maamulka, intuba in laga keenay degmooyin kaleeto. Waxa weeye arrintaas marka qabiil Soomaali inay ka gudubtaa waa arrin lagu faani kara wey. Waa ka baran.
Daadejinta maamulka. Waxaanu aragnay maamulkii oo saddexdii xubnood ama saddexdii rukun ee dowladu lahayd, haddii ay tahay fulintii, haddii ay tahay cadaaladii iyo haddii ay tahay garsoorkii, inay ilaa heer kabale kabale. Annagu waxaan haddaanu barannay tuulo baanu ugu tagnay. Marka horta intaasoo dhan baanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu runtii la kulannay oo kale waxa weeye wixii aanu filaynay. Dad Soomaaliya baanu ahayn, dad Soomaaliya walaalahay aanu nimid, aad baanu loo soo dhoweeyey, waana la karaameeyey. Annagu waxaanu leenahay keliya waanu u ducayno, waxaanu leenahay wixiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu aada ugu farxnay say isugu xiran yihiin iyo siday amarka u kala qaadanayaan iyo say u kala dambeeyaan. Dad dhallinyaro ah oo furfuran hogaamintooda waxaanu ku aragnay nin komiteda inuu yahay madaxweynahoodu, golahooda yaashooda kala gedisan, ama mid sharci dejin ha ahaada ama mid fulin ha ahaadana, team work isku xiran oo waxa ay go'aansadaan fulin kara na waanu ku aragnay, waanu ka barannay. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida ah ee maamulkan Soomaalida meelay joogaanba waanu hambalyeynaynaa marka hore, marka xigana waanu mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaanu leenahay kamaanu tegin, waxaan rabnaa ilaa iyo bil ka bacdina inaan kusoo noqonno. Sababta waxaa weeye waxaanu amaamudaynaa dowlad cusub oo federaalism ah. Marka bacdamaa ay 100,000 dowlad ka kooban, annaga oo 10,000 oo maare isu weynay, waxaanu ka faa'iidaanu ku dabaqi doonaa insha Allahu. Aad baananu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay guusha hayna siiyey, waa idin siiyey, Allah idin kordhiyo. Waxaanu leenahay annaguna insha Allahu waqtigay habboonaato waanu iswadaarsanaynaa, waan martiqaadi doonaa, way noo imaan doonaan, way nagu kordhin doonaan. Waxaa laga yaaba waxaan ku dhaanana inaan ku kordhino annaguna. Aad baad umahadsantay.
Waa salaamaya intana daawanaysa iyo miidiyaha. Magacayga waa Cali Ciise Oog weeyaan, wasiirka dastuurka, arrimaha federaalka iyo democratizationka Puntland. Run ahaantii wafdigan aan wada soconnay waxaanu u nimid halkan waxa la yidhaahdo Federalism Study Tour ayaanu u nimid. Wuxuu daba joogay shirar hore oo aanu uga qayb galnay waddamo kale oo Afrika iyo Yurubba isugu jira, si aanu maadaama ummadda Soomaaliyeed ay qaateen federalism, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan bal differencega siday u kala gegedisan yihiin waddamadaasi, sidaanu fikrad uga qaadano. Haddaan marka usoo noqdo waxaanu kala kulannay Etoobiya, runtii waxaanu kala kulannay waxyaabo badan oo ku dayasho mudan oo aanu ka qaadan karno fakar, sida ma garanaysaa maamulka uu uga dhisan yahay ilaa iyo heer gobol, heer deegaan, heer degmo, heer tuulo. Xataa waxaana loo sheegay inuu jiro maamul kaloo ka sii hooseeyo la yidhaahdo kabaale oo tuulada mid ka sii hooseeya xataa. Halkaas waxay ku tusaysaa in looga faa'iidaysan karo inaan cidna aysan dhexda ka bixin. Marka runtii waxyaabahan halka kala kulannay waa wax markaan ku noqonno dhulkayagii aan maaragtay uga sii faa'iideyn karno. Kan Puntland ahaan annaga runtii dee dowladdeedu waxay jirtaa ilaa 18 sana ku dhowdahay hadda. Maamuladeedii iyo deegaankeedii way dhisan yihiin oo golihii deegaanka way noo dhisan yihiin. Waanu aragnay ilaa xad maaragtay baahida dadka in la gaarsiiyo ilaa tuulo la gaarsiiyo ayaanu already aanu samaynay. Laakiin waxyaabahaanu hadda aanu xogteedana aanu ururinaynay, dadka Soomaaliyeedna aanu uga faa'iideyn karno, dadkii reer Puntlandna uga faa'iideyn karno, waxa weeye nidaamkan federalismka oo markii af Soomaali aan islaada ku fasir waxa weeye aan wadaagno, micnaha aan wadaagno. Dee wax la wadaagayo waa wax maaragtay lagu yahay, waa waxa ugu wanaagsan ee maaragtay dee dad dhex mara. Marka nidaamka aan wadaagno ayuun baan xogtiisa ururinaynay. Waxaan qabnaa inaan wixii aanu halka ka baranay inaanu dalkayagii iyo dadkayagiiba uga faa'iideyn karno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qadre Fawzi Cali Geedi. Waxaan la socday wafdigii ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxweynaha maamulka magaalada Jigjiga, aad iyo aad iyo halkaanu lagugu soo dhaweeyey. Waan dareenay markaan imaanay inaan imaano dad walaalaheen ah, annagoo Muqdisho joogna ayay noola mid tahay. Si aad iyo aad u wacanaa noola soo dhaweeyey. Ulajeedada u imaanana aad iyo aad ayaan kaga faa'iidnay. Waxaan rabnay inaan ogaano sida federalizationka ugaaga shaqeeya halkan, maadaama isku dhaqan nahay, Soomaali isla nahay. Waxaa idinka idin anfaca aa aaminsanahay in ayaga annagana na anfacayaan oo ah inaan idinka baranno si aa ugu dhaqanno. Marka deegaan waxaa tagay la dhahayo Qabri Bayax. Dadka very friendly bay ahaayeen, aad bay u wanaagsanaayeen. Maamulka ka jiro, kala dambeynta, waxyaabaha aad iyo aad kaga helnay oo aniga shaqsi ahaan oo aad iyo aad ugaaga helaa waxay tahay in maamulka degmada uu ka imaaday degmo kaleeto oo dadka la isku dhex qasaayo, oo maxaa la dhahayay sheeg oo degmadaasiti oo gobernatoorahaas oo kale degmada joogo oo meel kale ka imaaday. Marka wallaahi waa wax aad iyo aad u fiican. Waana usoo laaban doonaa Jigjiga. Waa markii ugu horeysaa imaaday, aad iyo aad ugaaga helay. Dhammaan xukuumaddana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh noola soo dhaweeyey, noola ixtiraamay. Mid aan weligeen hilmaami doono ma ahan. Waan idin jecelnahay, walaalaheen baa tihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Axmed Ibraahim, wakiilka u fadhiyo Soomaaliya IGAD. Waxyaabaha aan ku aragnay runtii waxyaabo badan oo cajiib leh oo aanan u malaysan karin markii aan xagga joognaa ayaan halkan ku aragnay. Nidaamka mashaariicda, mashaariicyo waaweyn oo maaliyadda iyo waxaa ka maaragtay looga si habkii looga hirgeliyey, miisaaniyadda habka maaragtay ee u shaqayso, dhaqaalaha badan oo laga gooyey miisaaniyadda ka soo hartay in mashaariic waaweyn lagu fuliyo, habka federaalismka maskixiyan dadkii mujtamaca sida u qaatay. Federaalismka waa arrin maaragtay aan dhaqan Soomaali aan ahayn, laakiin hab wadaag oo ku salaysan habkii wax loo qaybsan lahaa, maadaama ay waddankan uu yahay waddan qowmiyado badan ay ku nool yihiin, qaybta uga aadneyd dadka ku nool deegaanka ee Soomaaliyeed, habka ay federaalismka iyo dhaqankii Soomaalida ay maaragtay ay isu raacsiinayeen, habka dadaalka ay ku wadaan inay labadaas arrimood iswaafajiyaan waa arrinta ugu muhiimsan oo maaragtay aan annakana aan doonaynay in aan wax ka baranno. Aqoon isweydaarsiga aan halkan u nimid, faa'iidada koowaad aan kala laabanayno waa arrinta federaalismka iyo dhaqanka Soomaalida laisu waafajinayo iyo dadka siday u qaateen, habka looga faa'iiday federaalismka. Nin walbaba meesha uu degan yahay ama qaybta uu leeyahay waxa uga aadan in dowladda uuna ka noqonin marti. Dadka federaalismka meelo badan si kala duwan ayaa looga aaminsan yahay. Dhibka annakana heestoo kale, dadkii ma fahamsana federaalismka micnihiisa. Federaalismka muhiimadda uu leeyahay waa in habka aad doonaysid ama aad u aragtid inuu ku habboon yahay habdhaqanka dowladnimo in lagu dhiso, lagu nadaamiyo maaragtay dhaqankii dowladnimo oo hoos loo daadejiyo. Ma ahan in centraalka in laga soo qaado oo hoos loo soo dejiyo, hoos ay central noqoto ma ahan. Waxaan meeshan ku aragnay baarlamaan deegaanka hoose oo maaragtay federaalka ilaa iyo heer degmo la gaarsiinayo, degmo ka hoose inay leeyihiin baarlamaan, dadka inay isu yimaadaan guddi ay leeyihiin oo baarlamaan ay ka tashanayeen habkii ay wax u qaybsan lahaayeen. Qaybta kaleoo muhiimka, habka uu iskugu xiran yahay oo kore oo federaalka dowladda sare ay isugu xiran yihiin, arrintaasna waa arrin cajiib ah habka loo design gareeyey.
Iyo habka hoose maaragtay dadka ay in la gaarsiiyo dowladnimada, arrimaha ugu muhiimsan oo cajiibka ee aan maaragtay aan ka faa'iidnay, aan rabno inaan dadkeennan ula noqono maaragtay in habkaas iyo habka waxa ay ka qaadan karaan. Waxa kale oo haddana aan aad iyo aad aan maaragtay waxyaabaha aan ka baranay oo muhiimka marka aan fiirin waxaa ka mid ah federalismka inuu yahay wax lagu heshiinayo oo dadka habkay isku raacaan inay samaysan karaan ay u madax bannaan yihiin, aan laga tegaynin kala dambeyntii dowladnimo, iyadoo la ilaalinayo in ruuxa rabitaanka ama dadka shacabka waxay isku raaceen, deegaan walba wuxuu isku raacay inuu u madax bannaan yahay sidii uu wax ku fulin lahaa nidaamkii dowladnimo. Haddii ay doonayeen inay iskool dhistaan, haddii ay takhtar doonayeen, haddii ay doonayeen biyo, sida iyaka ugu muhiimsan wixii dhaqaala ka soo baxay habkii dib loogu celin lahaa. Nidaamyada saasoo kale markaad aragtid waa nidaam maaragtay lagu farxo. Arrinta kaleeto oo haddana maaragtay aan halkan inaan ka sheegna aan doonayno, horumarka aad ka gaarteen federalismka waa arrin in lagu daydo mudan oo maaragtay faa'iidana u leh. Waxaana ku faraxsannahay horumarka aad gaarteen. Nin walba Soomaali waa arrin inuu ku farxo ay mudan tahay, maxaa yeelay waa arrin cajiib eh, waa arrin waxayna tusinaysaa horumarka Soomaalida haddii loo madax bannaaneeyo ay nabadna jirto in wax weyn la gaari karo. Arrintaas waa maaragtay arrin tusaale u noqon karto horumarka si wakhti gaaban horumarka la gaaray in ay tahay mid cajiib ah oo dadka haddii ay chance la siiyo wixina laisku raacsan yahay Soomaalida inay wax weyn ay qabsan karto, ay samayn karto. Arrintaasaa meesha ay nooga soo baxay. Intii aan joognay waxaan la kulannay soo dhoweyn walaaltinimo, kalgacal ay ku dheehan tahay. Taasaa annakana qalbigeenna haddana maaragtay aad iyo aad meelo badanaan soo marnay, Addisaan soo marnay, Oromiya oo maaragtay ismaamulkaan soo marnay, kuwa kaleetana waa noo ballansan yihiin oo mar kale inaan aragnaan rabnaa. Hase ahaatee deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya wuxuu kaas uga duwan yahay, waxaan dareemaynaa markaan inta nimid meel annakoo gurigeenna joogno kalay. Soo dhoweynta iyo dadka marxabeynta iyo walaaltinimada waa mid jirkaada uu maaragtay uu dareemayo aad qaadan kartid. Marka arrintaasna waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo dowlad deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee deegaanku degan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay horumarka aad gaarteen, waan idiin duceynaynaa. Soomaalida kaleoo qaldanoo maaragtay nidaamkii markaa fiirisidona weli aanan fahmin in ay inku dayatana waan u sheegaynaa heerka maaragtay aad gaarteen. Arrintana arrin la qarin kara ma ahan, waa arrin maaragtay horumar oo cajiib ah. Waana inku dhiirigelinaynaa inaad meesha kasii wataan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Thank you.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Axmed. Waxaan ahay khabiir ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan meeshaan ku aragnay wax aan filaynay wax ka ballaaran. Waxaanu aragnay waxaan u soconnay oo ahaa arrimaha federaalka say u shaqeeyaan, qaabka daadihinta ama daadejinta awoodaha iyo maxaan ku rahdaa iyo bixinta adeegyada. Waxaan aragnay meel nidaam oo ka jira, gaar ahaan gobolka Soomaalida, dhaqan ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan annaga noo eg, laakiin maamul ahaan iyo kobac dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada iyo hadday noqon lahayd kobaca dhaqaalaha dhinacyada kale ah, aad iyo aad nooga horeysa. Waxay taa nagu qasabtay aragtidaas markii aan aragnay nidaamkaas aan jeclaysanay in waqtigii aan joognay uu nagu yaraaday oo aan ka fikirahay inaan dib uga soo noqono insha Allahu mar kale si aan naga bogan oo naga dharagna, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo shaqooyinka iyo adeegyada la wado ilaa iyo heer tuulo inaan soo aragno insha Allah. Waxaan ka faa'iidnay qaabka uu federaalka u shaqeeya.
Qaabka awoodaha loo qaybiyo, awoodaha haddii ay noqon lahayd midda dowladda dhexe, hadday noqon lahayd midda dowlad deegaanada, iyo haddii ay noqon lahayd midda heer gobol, iyo haddii ay noqon lahayd heer degmo, iyo haddii ay noqon lahayd heer tuulo, hanaankaas isku xiran, qaab dhismeedkiisa, qolowla mas-uuliyadda ay leedahay iyo doorka ay ku leedahay khidmeynta iyo maxaan ku rahdaa adeega bixinta adeegyada, waxaas ayaan baranay. Waxaas ay waxaan rabnay, waxaas bay anagu ahaayeen.
Waxaa la yidhaahdaa Doctor Aadan Ishaar baa la yidhaahdaa, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Soomaaliya. Muddan ku joognay toddobaada ee waddanka Itoobiya. Haddana waxaan joognaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee Jigjiga. Runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay ama ku saabsan dhinacyada kala duwan xagga horumarinta amniga ee federalismka. Wax badan baan oo la qaadan karo ayaanu ka baranay, gaar ahaan waxyaalaha soo jiitay. Markaan Addis Ababa joognay, xarumo badan baan maray. Labada guri baarlamaan waan maray ee Itoobiya. Waxaan maray State Houseka Oromada, museumka ee Oromada iyadana fiir yaan maaragtay tagnay. Markaan Jigjiga nimid, runtii ma aanan fakarkan haysanin. Waxyaalahan TV-ga ka daawaday unbay ii joogtay, laakiin wixii reality ah ayaan aragnay, xaqiiqa ah. Waxyaalaha soo jiitay markii laga tago sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo ixtiraamay iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar laga bilaabo ilaa wasiirada iyo dadka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya kulligood, meeshaan marraba ay soo dhoweynayeen oo nagu faraxsanaayeen booqashadanada iyo maatinkanaga. Annaguna aanu dadkanagii runtii u nimid, maanan dareemeynin farqiga aan dareemi karo. Waxaa markaan Addis Ababa joogay, nin un waxaan iska ahaa ajnabi oo dal yacni maaragtay ajnabi ah jooga ayaan u muuqday, laakiin markaan Jigjiga dee dadkii baa unu imid. Marka taasaasay ahayd. Dad qaraabahoo fara badan oo muddo badan aan ama dhegta ka maqlayay ama aan aragna runtii waan arkay. Markaan u soo noqdo xagga dowladda, waxyaalaha sida gaarka ii soo jiitay Jigjiga, xarumihii aan maraynay, dhismaha faraha badan ee xarumaha dowladda sida madaxtooyada, guryaha baarlamaanka, hoolka shirarka, yani waxyaalo aad iyo aad dhisaynka ama ha noqdo ama bilicda ha noqoto ama quruxda ha noqoto, Jigjiga fikraddan kamaan haysan. Waxaa kale oo si gaar ii soo jiitay, waxaan tagnay isbitaalka weyn ee Jigjiga hadda laga hirgeliyey oo uu wasiirka caafimaadku noo sheegay in 1000 qof oo beeshina lagu daaweyn karo halkii mar, qalabkiisii oo dhan iyo wixiisii oo dhanna uu dhan yahay. Shalay waxaan tagnay degmada Qabri Bayax. Waxaan la kulannay maamuladii, wasiirada heer dowlad deegaana nala socdeen. Waxyaalaha marka sida gaarka qalbigayga ugu dhaca waxaa ka mid ah oo runtii ku dayashada mudnaa, degmada keliya waxbarashadeeda markii laga hadlayay, waxay yidhaahdeen ardada dugsiyada hoose, dhexe, sare tiradoodu degmada Qabri Bayax keliya iyo tuulooyinka hoos yimaado waa 38,000. Imagine, 38,000 oo heer degma ah. Waxaa kaloo inoo sheegeen degmada iskuullada laga hirgeliyey ee maanta ardada intaa leeg ay ku dhigato waa 123 iskuul. Waa waxyaalaha runtii aad ila qariibka ila noqday. Waddanka o dhan waa ku baahsan yihiin. Runtii inaha iyo ina fara badan, sida maamulka loo dhaadhiciyay ilaa heer tuulo, sida ay dadkii aan la kulannay waxay ka koobnaayeen mas-uuliyiintii degmadoo dhan oo u kala qaybsan guddiyo. Waddanka dhanba, dadka dhanba waa isku waxaa loo shaqeeyaa committee asa committees baa loo shaqeeyaa, kii dhaqaalaha, kii waxbarashada, kii la xisaabtanka. Sida ay u dhaadhiciyeen maamulka iyo sida dabagalka loo sameeyey iyo sida corruption la'aanta ay u muuqato, runtii wax badan oo aan kaga dayan karno, inkastoon dee duruufaha ku kala duwannahay oo xaaladda amni ay wax badan hirgelisay, laakiin wax badan oo lagaga dayan karo ayaan maaragtay ayaanu soo aragnay.
Intaa kadib, runtii waa mahadnaq ballaaran oo aan u jeedinayno guud ahaan dowladda Etoobiya sida naloo qaabilay, gaar ahaanna dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya oo uu hogaaminayo runtii ninkaa dhallinyarada ee maskaxa furan ee ah Cabdi Maxamed Cumar, oo aan aad uga helay policy-ga uu ku socdo, xag dhaqaale iyo xag policy iyo xag daadejinba. Wax badanna waa ka baranay, wax badanna waa la noqon doonaa. Marka iyada ceebnagu maaha haddaanu nidhaahno dowlad deegaanka wax badan baanu kaga dayanaynaa oo aanu ka qaadanaynaa. Dee waaba simply waxaa weeye waanoo maanta Jubbaland Kismaayo joogan buu ila mid yahay. Marka idinka bahdiina saxaafaddana intaa nala shaqaynayeen aad baa umahadsantihin.
Waxaan ka socdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Halkan waxaan u imaanay barnaamijka experience sharing waxaa la dhaho, ah inaan isweydaarsano wax khibrada ah ee quseeya federalismka, maadaama uu wadankeena hadda federaalka qaatay, halkanna ay Ethiopia ay federaalka hadda kusoo dhaqmaysay muddo. Waxyaabaha aan uga dayan karno ee positive-ka ah ayaan halkan u nimaanay. Waxaan kaloo tagnay Addis Ababa. Waxaan rabnaa oo kale inaan mar kale inta soo noqono haddana weli aan sii dhiraan dhirno. Waxyaabaha ugu weyn ee aan aadka u eegeyna waxaa ka mid ah daadejinta mas-uuliyadaha dowladaha hoose, decentralizationka, federalismka, habkay u shaqeeyaan heer degmo, heer tuulo, heer gobol ilaa iyo heer federaal. Aniga xagga Soomaalida markaan ka eego Ethiopia, waxaa aadka iisoo shiida waxa waaye nabadgelyada, isku xirnaanta bulshada iyo dadku siday uga go-an tahay inuu qof walba oo reer Soomaali Ethiopian ah uu wax qabto ayaa isoo jiidatay ee isugu duuban yihiin. Waxyaabaha horumarka lagu gaari karay kow ka tahay unity-ga, midnimada.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Salaad. Waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay imaanshaha aan nimi deegaanka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ujeeddada aan u nimi oo socdaalkayagu waxay ahayd inaanu xog iyo khibrad aanu ka faa'iidaysano deegaankan Soomaalida, gaar ahaan arrimaha federalismka. Runtii intaan joognayna waxaa nooga baxay wanaag badan iyo soo dhoweyn badan iyo ixtiraam badan ayaa nooga baxay. Deegaanku waa deegaan aada noo soo jiitay, dad Soomaaliyeed oo luuqad Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, Soomaalinimadu iyo Etoobiyanimadu ku weyn tahay. Runtii arrimahan u nimi in badan aad iyo aad bay nooga kaafiyeen, aad iyo aad bay waxa weeye noo tilmaameen, tusaalayaal badan nooga siiyeen. Runtiina waxa weeye annaguna waxaanu rajaynaynaa, ku rajo weynahay in wixii aan ka baranay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaanu dalkaygii wixii macquula oo aanu ka qaadan karno aan idhaahno waxaani waa wax magaranaysa applicable ku ah ama ku habboon deegaanka, relevant ku ah, inaanu ka qaadano. Runtii shirkayagii wuxuu ahaa shir guul noogu dhammaaday. Ujeeddadii aanu u nimina waxa weeye waanu gaarnay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanu markaanu ay noqon markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay inaanu nimaano dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan soo laaban doonaa, waan u soo xiisi doonaa, waana imaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baana idinkaga mahadinaya. Asalaam.